Waa madal kulmisay arday la baray waxa uu kheyrka badan, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan oo goobjoog ka noqonaya bandhigyo noocyo kala duwan isugu jira oo ay soo diyaariyeen ardayda wax ka baratay iskuulka Muqdisho International ee magaalada Muqdisho ku yaala.
الله ينفعنا ويبارك في العلم وفينا، ننفع أمتنا ونشارك ونرضي بارينا ونرضي بارينا.
50 arday oo la baray xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo 183 arday oo ka gudubtay hingaadka ayaa nasiib u yeeshay dufcaddii sideedaad ee ka qalinjibiya iskuulkan inay noqdaan. Waxaana goobta ay kusoo bandhigeen waxyaabihii la baray oo ay ka mid yihiin Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo maadooyin kale.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Maamulaha guud ee iskuulka Muqdisho International, Shiro Salaad Maxamed, ayaa ka hadlay qeybaha uu ka kooban yahay iskuulkan iyo caruurtan maanta qalinjibisay waxyaabaha la baray. Waxaana uu ka codsaday dowladda Soomaaliya in la helo goobo u gaara barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Madrasada Muqdisho waxay ka kooban tahay ilaa iyo afar qaybood. Qaybta ugu horeysa waa arday aa arki doontaan insha Allah, qayb ka mid oo idiin soo geli doona, ardayda xanaanada, oo arday aad u yaryar oo aad u da'yar, 3 sano ilaa 6 sano, runtii loogu talagalay qaab ayagoo faraxsan oo aan la dilin inay wax ku bartaan. Qaybta labaad waa qaybta Qur-aanka Kariimka oo maanta hortiina fadhisa. Waxaan u qaybinay arday baranaysa qaybta hingaadda. Waxaan ugu talagalnay xarun gaara ayaan u furnay. Ardaydii qaybtaas ka baxda waxaan ugu talagalnay inay aadaan oo la geeyo qaybta taxfiidka, wixii wiilana qaybta wiilasha, wixii gabalna qaybta gabdhaha.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan ayaa bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta mas-uuliyadda culus iska saaray sidii wax loo bari lahaa caruurtan.
Maanta waxaa muuqda quruxda ay soo bandhigtay madrasada Muqdisho Alcaalamiya iyo hoolkan Istanbul, taas oo dhinaca kale kaa tusinaysa Soomaali inay nooshahay, ubadkeedana ay barbaarsanayso, kuna barbaarinayso caqiidadeeda iyo taariikhdeeda. Waxay noogu isku dareen marka diintii Islaamka iyo barashadeedii iyo dhaqankii Soomaaliga oo muslimiin ay Soomaalidu ay tahay.
Shan arday oo laba ka mid ay gabdho yihiin ayaa kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii la qaaday ee iskuulkan, saddex wiilna waxay ka galeen kaalmaha xiga. Waxaana la guddoonsiiyey abaalmarino lagu dhiirigelinayey.
Dhiba kuma mudee baydhamaca ka dhowre, ka dhex muuqa kheyrka jannada dhexal lagu siiye.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.